Hore Ilaahay baa mahadle. Ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda dowladda hoose, xildhibaanada iyo tiimka fulinta, guddoomiyaha 26-ka Juun, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baad inagu mahad celinayaa hawshan weyneed qabateen. Marka qashin laga hadlaya adduunyada, qashinka intuu kuu jiro unbuu xanuunno kuu jiraa. Waxay la yimaadeen dowladda hoose fikir fiican. Haddii aan isnadiifinno oon qashinka ka nadiifinno magaalada, waxa yaraanaya xanuunnada badankoogu way yaraanayaan. Xanuunada waxa keena waa qashinka weeyaan. Marka dowladda hoose iyo dadweynaha ku nool caasimadaba aad baan ugu mahad celinayaa hawshaa ay wada qabteen ee maalinta qashinka ee maalin walba Khamiista ah. Annaguna ka gobol ahaan waan igala qayb galaynaa, diyaar baanu nahay, mar walba waan garab taagannahay. Waana arrin fiican oo waxa weeyaan ka mid a serviceka dowladda hoose qabato. Dee qashinka wuu ku jiraa inaad qashinka ka suuliso magaalada, laakiin dowladda hoose kelideed ma shaqayso. Gacmaheegu waa dadka communitiyada ama xaafadaha ama degmooyinka magaaladu ka kooban tahay. Haddii si fiican iyo gobolkuba si fiican ula shaqeeyo dowladda hoose, waxbaan wada qabsanaynaa. Adduunyadana wada qabsi baa meel lagu gaadhaa, in wax la wada qabsado oo la wada shaqeeyo oo fikir la iswaadarsado oo waxa weeyaan tiim la wada noqdo oo dhinac looga soo wada jeesto wixii xun, nabadgelyada, qashinka, waxyaabaha keenaya, maxaan ku dhahay, khatarta dadka ku hayo o dhan in dhinac looga soo wada jeesadaa loo suulin karaa oo loo baabi'in karaa. Dowladda hoosena waan ku ammaanayaa, ururada haweenka iyo ururada dhallinyaradana waan ku ammaanayaa, bahda saxaafaddana waan ku ammaanayaa, dhammaan xildhibaanada waan ku ammaanayaa, tiimkaa fulinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay Maroodijeex degmada caasimaddu ka kooban tahay aad baan u ammaanaya. Aadna waad u mahadsantihin, wax fiicanna waad qabateen, halkaa ka sii wada baan leeyahay. Annaguna diyaar baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.